Rabaa Xasan oo soo dhawaa. Waa gar.
Waxay tiri 100kaas geel ah iyo Baarqabkooda gabar laga bixiyo qarashkaas ku baxay oo wuxuu rabaahay tiri inuu uga taxambaysto baalkii sagaar bannaanka jooga.
iyo baarqabkeeda. 100 geela, 100 geela iyo baarqab wax laga bixiyey.
Aad iyo aad.
Oo rabaa inuu sin sagaar ku helo.
Sin sagaar, wiriq sagaar inuu ku helo rabaa.
Alla kaa gooy, alla kaa gooy.
Marka Sheekadu midaasay ahayd. Nin waa dhowaa kowdhe.
Waa garta.
Sheekada Abwaan Camaari sheeko kalaa maaragta iga raacday.
Sheeka ayada sheekaaga baxday.
Sheekaa iga baxday.
Waa gar.
Markaa meesha soo fariisanaya wax sheekaa maan ahayn.
Waa garta.
Laakiin hadda Sheekaba sheekay dhashaa.
Sheekaba sheekay dhashaa. Sheekaa kaaga baxday.
Niyow sheekan hayaa.
Waa garta.
Berigii hore waxaa jiri jirtay in geel iyo fardo iyo qoray iyo waxaas in hablaha ay maarata laga bixiyo.
La siisto gabadhii qiimaheeda iyo sharafteeda la ammaano. Xoola loo huro.
Haa.
Waa dhaqanka Soomaalida ahayd.
Dhaqanka Soomaalida hadda inkastuu maarata uu Waa gabaabsi uu yahay.
Waa gabaabsiya. Waa garta.
Marka nin baa gabar u qaangaartay.
Ku tasho waaye.
Gabartii u qaangaartay.
Ku tasho inaa xoola ka helay, kana tasho in lagaa wadaaye. Waa gart.
Rag badan baa maaragtay ninkii aa kuurka u soo galay si ay gabadhaas u helaan.
Oo loo soo geed fadhiista. Waa gart.
Marka ninkii odaga ahaay gabadhii wuxuu yidhi 100 geela iyo baarqabkeed ninkii aan wadan bannaanku ka yahay gabadhaas.
100 geela Waa diye, waa diye.
Waana caqli badnaa.
Ku darsoo gabadha marka gabar aqli badan ay ahayd.
Haa, gabadha waxaa lagu soo geed fadhiisto oo intaas rag ugu imaata. Waa gabadh aqli badan.
Gabar waxay ahayd 100 boqolow ku dhow, 50 50 dhaafsan.
Dumarkana wax dheer, raggana magaca ka gaaban.
Aad iyo Aad iyo aad.
Magaca ka gaaban, magacay ka gaaban tahay. Waa gart.
Marka nin baa gabadhuna gabar aad u qurux badan ay ahayd.
Gabadh qurux iyo aqli isku darsata. Cajaa'ib.
Ninaa 100 geela iyo baarqab uu hanti ka lahay barqacad ku iibsada gabadhii.
Wuxuu yidhi waa u huraa gabadhaana ogahay.
Haa, kuma waa ku iibsada ma dhihi karna, laakiin gabartii maarata Waa ku xurmeeyey.
Waa ka bixi. Waa gart.
Marka waxaa dhacday ninkii gabadhii Waa la galbaday, wuu guursaday.
Waa la galbaday. Geelina waa ka tegey.
Waa loo gurigeey asagoo cayr ka ah xool.
100kii neef oo lahaaba waa dhiibay. Waa ceyr.
Waa cayru ka yahay.
Wuxuu ku dhaqi doonaa bal waad.
Markuu meel la dego gabadhii ay gacantiisa soo gashay uu isiri xaggee tala ka martaa.
Waa gart.
Waxa ugu soo dhowaatay niman uu saaxiibo ahaayeen in oo ugaarsataa inuu la midoobo.
Oo ugaarata noqdaba. Ilaa xoolo ma hayo.
Dabataagta gama, niman dabataagta gama. Uu is yiri nimankaas waa inaa cawsha la dilataa.
Tiimkaas ku biir. Waa gart.
Raggii buu u tago yiri niyo waxaan rabaa inaan Asxaabtiina ka mid noqdo.
Tiimkiina ku soo biir. Waa gart.
Waa ku soo dhaweynaynaa la yidhi.
Haddaad shalay xoola lahayd nala mid noqo maanta.
Noo imaa waa la yidhi.
Ceeb maahe, noo imaa bal. Waa gart.
Halkiisaasuu ugaarta wax ka dila jirayoo midka qolo kale oo aan ayaga ka tirsanayn oo ugaarta disha way jiraan ayaguna meelahay maaragtay ay joogaan.
Waa deriskiis. Waa gart.
Waxbaa dhici doonay habeen habeenada ka mida gabartii waxaa u soo martiyey aabbaheed.
Aabbihii 100ka neef qaatay.
Iyadoo ninkii 100ka geelaa soo siistay lana quudata lana qada oo haddii uu dabataag yar iyo maaragta sagaar soo helana Dabka la saarto.
La cunta. Iimaankeeda ku qabta waa waxa u doortay. Waa qof wanaagsan.
Haddii la soo waayana maaragta ku qanacsan.
Ku qanacsan. Waa gart.
Hadda aabbana markuu imaado wuxuu mudan yahay sharaf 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 iyo maamuus uu mudan yahay.
Waa xili, waa xili. Waa gart.
Waxay istiri caawa ninkii wuxuu keeni doono ma ogid.
Waa gart.
Aabbana gogolaa u fidsan.
Waa gart.
Maxaa samaydaa?
Waa gart.
Nin ugaarato ahaa oo aan ka tirsanayn ragga ninkan uu la ugaarsado.
Yacni deriskiisa ugaaratadii ka mid ah.
Deriskiisa, haa.
Ee u tagta.
Oo sagaar wata ay is arkeen.
Waa gart.
Iyadoo meel ay tala ka martalla.
Waa gart.
Waxay tiri inuu sagaarkan martiyaa ii joogta, aabbaa ii joogee, waxaan kaa rabaa sagaarkaas caawa inaad Martidaas anigana Aan u qale.
Igu furo, igu furo caawa. Odayg wax soo waayey. Waa gart.
Ninkii wuxuu yidhi dhib badanaan ka marakane.
Waxaan u horaan rabaa.
Waxaan u horo ii sheeg.
Waa gart.
Hadda waxay tiri nin walaashaan ahay igu furo.
Igu furo dee qarday beriba 3 iyo 5 ku bedeleen.
Ninkuna nin iska doobu ahaa, wuxuu yidhi niyow aniga gabaraad tahay.
Waa gart.
Marka haddaanan adiga aan maaragtay aanan ku helayn.
Haa, kugu furtay adna igu furo. Igu furo adna.
Igu furo.
Waa gart.
Marka kolley waa fahmi kartaa.
Raga damac badanaa. Waa gart.
Gabartu gabar aqli badan ee horaan kugu sheeg.
Waa gart.
Waxay istiri aabbaa wuxuu mudan yahay in si fiican loo qurxiyo.
Soorid. Waa gart.
Nin waxay tiri caawa horta waa martiyaa la ii yahay.
Waa gart.
Bal markii martidu uga tagtay kadib aan arrintaas ka wada hadlaynaaye.
Bal horta sagaarka keen.
Bal sagaarka keen, raqdiisana wax ka joogo oo adugu imaaw.
Kaal wax ka cun.
Haa.
Ila nin laguma qadi karee.
Aad iyo aad.
Waa gart. Way soo raaceen.
Way meeshii sagaarkii soo siiyo, waa la fiidsado, markaabaa gogashii lasoo galay.
Waa saddexdoodii, waa aabbihii.
Waxaa imaaday aabbihii, ninkii ugaarsatada ahay iyo ninkii kaloo gacan maran oo qabay.
Ninkii qabay.
Sida Awalba ay dareenkeedu ku jiray, asagoo waxba weydinuu soo hoyay.
Saddexdood. Waa gart.
Saddexdoodii bay gogol u fididoo, sagaarkii bay soo bislaydoo way u keentay.
Waa gart.
Markay keentay ay waxay tiri, saddex maanlaawow, Bal Soo jeestay, kaalay, bal hilibkan iyo waxaa meesha ka cuna.
Soo toos. Soo jeesta oo badarka cuna. Waa gart.
Odayga intuu soo booday uu yiri, maan dhahay, maxaa kugu dhaca, maxaa waaye waxaa dadkan kaleba yeelkadoodi anoo aabbaa xayta hadalka ay tiri soo afka uga soo bax.
Xayta aflagaadada iyo Aflagaadada xayta. Waa gart.
Aabba waxay tiri, maalaab waa too adaan ku iriyo, waxaan kuu iri in aad 100 geela
Kow.
iyo baarqabkood aa ninkaas ka qaadido, aa gabar ka bixidid.
Haa, haddana u soo martido.
Oo haddana aad marti u soo noqoto.
Guri reer aad waxba ku ogeyn inaad u soo martido, xoolahooda qaad.
asagoo ayda Aad u imaatid, waxaa ku taha maanlaawe.
Waa maangaab.
Waa gar.
Waa gart.
Odagii xaaladuu qiimeeyo. waxa Dabka laga soo dejina ugaar yihiin uu arkay, wuxuu is yidhi, bal niyow, Geelu qallaa ninkaan hadduu haystee.
Shibuu yidhi. Shibuu iska yidhi.
War kuma furna.
War kuma furna.
Haye.
Hoosuu fiiriyey.
Waa waxaa soo haray ninkeedii.
Halkaas u dhac ninkiyaa soo harayo. War aniga maxaa igu qabsatuu yidhi.
Oo ma aabbaha la garay, waa nin 100 geel inta dhiibay haddana soo jeedee.
Haye.
Kalanu maxaa maangaab ku noqday?
Waa kuu sheegaya tiri, adigana waxaa maangaab ku tahay.
Waa gart.
100 geela iyo baarqabkood oo hanti ka lahayd aad waxay tiri gabar siisatay.
Hal gabara.
Hal gabara adoo heli karay inaad mid Ka yar ku hesho.
ka yar ku hesho. Mid Hantina kuu soo harto.
Hantina kuu soo harto.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa gart.
Aduguna saasaa maanlaawaha ku raacday tiri.
Waa gart.
Ninkan kalaa soo haray.
Ugaarsadaha.
Ugaarsadaha.
Waa gart.
Waxay tiri 100kaas geel ah iyo Baarqabkooda gabar laga bixiyo qarashkaas ku baxay oo wuxuu rabaahay tiri inuu uga taxambaysto baalkii sagaar bannaanka jooga.
Iyo baarqabkeeda. 100 geela, 100 geela iyo baarqab wax laga bixiyey.
Aad iyo aad.
Oo hore inuu sin sagaar ku helo.
Sin sagaar, wiriq sagaar inuu ku helo rabaa.
Alla kaa gooy, alla kaa gooy.
Marka sheekadu midaasay ahayd.
Walaa waa sheeko xigmad badan. Mar kale waa salaaman tihiin, waa dareemaysaan meesha muuqaal ka soo duubayno iyo xilliga aan soo duubayno. Waxaad nagala socotaa.
Waan sharlaawo, dhaxanaan dareemaaba niyo.
Dhaxan dareemaysaa?
Haa, dhaxanaan dareemaa niyo, meelahan oo kalena uma soo.
Ninkan caawa balansana waxa u soconaa wax la yidhaahdo dhadaysi. Qofkii yaqaana yaqaana, ma fahante? Aba Camaar waa daalan yiri, waa idinka haraa. Marka waa soconaynaa insha Allah. Kulley asagu wax u haraya asaa oge.
Aad iyo aad.
Asaa oge, anuu sheeg.
Maya, maya, maya. War aniga hawshaas
Hadda niyo meeshu naqdeg ma taho, maaragtay, ma reeruhu ma degan yihiin?
Ninkii yaqaan baa yaqaani. Go'ayna noo soo qaado.
Nagu kala wada.